Ila cimrigaygoo raagay geel dhalayana wii tusaa. Waxaasoo kale mooyaane wax kale ma garanayo.
Markaa tiri waa caadi, raalli ahow.
Adoo fadhiyo markaa ku dul fadhiisan.
Uu kursi gomoodo gebigaagaba adoo meelaha ka shaahaya, war waa ku sidee walaalo, raalli ahow, waa caadi baa lagu.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo weliba madal kale iyo weliba weydiintii afka hooyo. Afka hooyo ereyga aynu weydiinaynay shacbiga Hargeysa magaalada ku dhaqan qaar ka mid ah ayaa toddobaadkan weydiintiisu waxay ahayd dabeecad maxaa lagu idhahdaa af Soomaali? Dabeecad ayaa ah kelmad amaba erey inta badan aad loo isticmaalo dhanka bulshada Soomaalida dhexdeedana ka ah mid aad iyo aad u muhiima, maadaama dadku ay maalinkii adeegsadaan. Haddaba shacbiga weydiintana dhex martay iyo weliba wada sheekaysiga ayaa ahaa sidan.
Bismillah, magacaygu waa Axmed Xuseen Faarax.
Axmed Xuseen Faaraxow, adigii af Soomaaligu sidaad isku tihiin?
Aad iyo aad waan isku wanaagsanahay Soomaaliga, aad iyo aad.
Waayahaye, waxaa jira kelmado la falgala inta badan af Soomaaliga oon Soomaali ahayn. Bal iminka oo kale waxaad noo sheegtaa dabeecad, bal maxaa lagu dhahdaa af Soomaali?
Dabeecad af Soomaaliga keni baa la yidhaha, keni.
Keni?
Haa, qofkan uu keni adiga ima maqashay?
Maye, u dabeecad adigii maaha. Macnaha taasi waxay ka turjumaysaa dhanka in qofka oo kale ay waxba u suurtoobi waayaan.
Dabcan iyo dabeecad iyo waxaan waa carabi horta inta saan u maleeyo, laakiin dabeecad waxay Soomaali ku tahay weligii Allahi dabeecadu maanu aqaano.
Dabeecad ma taqaanaa? Weli ma jirtaa kelmad aduu aad la yaabtay bal ood istiriniyow malaha af Soomaaligaba iminkaa lagu soo daray, amba kelmad kaloo dhallinyarada dambe ay isticmaasho?
Waa caadi baan aad ula yaabaa hay.
Markaa bal maxaa kaa qabsaday?
Waxaa waa iska caadi inta lagu jiiraa walaalmaad baa sidee haddaad tiraahid waa iska caadi baa lagu oranayaa, raalli aho. Hay, kelmadahaasaa ka yaabaa.
Markaa maxaad kula yaabtay?
Dee waxaan kula yaabay waa wax caadi, macnaha waxaan u fahmaba waan gara waaye. Soomaali maaha, carabi baan u maleeyaa, laakiin waan kugu khaldamay, haddana waa caadi, iska dul qaado. Yaa waa kelmadahayga, anigu taasaan ka yar yaabay.
Weli qof intuu kugu dhacay adiga kugu yidhi waxaad ka naxday amba dee adiga dhibaato kuu geystay haddana kugu yidhi saas maad aragtay?
May, ma arag inta badan, laakiin dhalinyaro badan oo dadka intay jiiraan waa iska caadi ka yidhaahda way jirtaa. Amba adoo fadhiya intuu kuu fadhiisto, war waa sidee markaa tiri waa caadi, raalli ahow.
Adoo fadhiyo markaa ku dul fadhiisan.
Uu kursi gomoodo gebigaagaba adoo meelaha ka shaahaya, war waa ku sidee walaalo, raalli ahow, waa caadi baa lagu.
Magacayga Sagal Yuusuf Maxamed.
Sagalay, af Soomaaliga iyo adigu bal hadda sidaad isku tihiin?
Kolle dee in waan garanayaa Soomaaliga.
Waayahay, bal waxaad ii sheegtaa dabeecad maxaa lagu dhahdaa af Soomaali?
Dabeecad maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa? Dabeecad af Soomaali, dabeecad maxaa lagu yidhaahdaa?
Dabeecad soomaad maqal inta badan?
Dee haa, qofkaas ma waxaad ka wadaa micnaha waxaas dabeecad u leeyahay?
Ambaba uu dabeecad xun yahay.
Uu dabeecad xun yahay.
Dabeecad, ereyga dabeecad ma aha af Soomaali, balse wuxuu ka mid yahay ereyada la falgalay afka Soomaaliga.
Qofkaas uu dabeecad xun yahay.
Macnaha dabeecad keliyaan ka wadaa, dabeecad keliya un ayaa laga wadaa. Tii hore waan kuu sharaxay.
Dabeecad af Soomaali maahaa tiri, ayadoo af Soomaaliya sheeg dabeecad, taas uma garanaya anugu ma garan karaa. Af Soomaali waxaa ku tahay ma fahmayo.
Maad fahmin?
Ma fahmin.
Waayo, haddaba bal waxaad ii sheegtaa erey aad ka soo gaadhay dadkii amba hooyo, aabbo, ayeeyo oo kale oo kaa yaabiyo af Soomaaliya, balse aad tiri af Soomaaliga malaha iminkaa lagu soo daray oo markii kugu horreysa aad maqashay, ma jiraa?
Erey markii haa, hooyaday waxaan ka maqlay, waxay tiraahdaa marmarka qaarkood markaan wax sameeyo kale, ma garanaysaa, ila cimrigaygoo raagay geel dhalayana wii tusaa. Waxaasoo kale mooyaane wax kale ma garanayo. Marka micnaha waxse sameeyay tiraahda ayay ku maahmaahdaa, waxyaalahaas ma garan intaas.
Aad baad mahadsan tahay.
Waan ku dhowey telefishinka MMTV. Magacaygu waa Shaafici Yaasiin Muse, ahna arday jooga magaalada Hargeysa.
Shaaficiyo, bal hadda af Soomaaliga see isku tihin?
Wallaahi Soomaaliga waan isku wanaagsanay intaan garanayo, aad iyo aad baan iskugu wanaagsanay, waan u diyaarsanay su-aashaad weydiinayso.
Waayo walaale, bal af Soomaaliga waxaa jira kelmado la falgalay oo aan Soomaali ahayn oo luuqado kale ah. Bal iminka ereyga ambaba kelmadda loo yaqaano dabeecad maxaa lagu idhahdaa af Soomaali?
Ma kelmadda dabeecad? Niyow wallaahi sidaan u ogahay anigu ereyga dabeecad horta dadku markayna hore Soomaalida Soomaali bay u yaqaanaanba, laakiin sidaan anigu u garanayo ama u garan ogahay dabeecad waa la falgal ama la qabsi weeyaan, oo waxaad la qabsatoo kale oo qofkaa loola qabsado.
Taasi waa sharaxaadda.
Marka ereygaas waxaad doonaysaa erey u dhigma sidiisaas oo kale ah.
Adiga iminka magacaagii bal iigu celi.
Magacaygu waa Shaafici Yaasiin Muuse.
Shaafici keliya qofkii waxba kuma garan karo, laakiin Shaafici Yaasiin Muuse marka la dhahdo waa lagu garanaya, sooma?
Wuu garanaya, waa run.
Haddaba sharaxaadda looma baahna, waxaa loo baahan yahay oo keliya magaca.
Dabeecad waa la dhaqan.
May, waad garan weyday, balse bal bulshada Soomaalida ay gaar ahaan dhallinyaradeed ka mid ka tahay, bal maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxaan kula talin lahaa horta marka hore Soomaali wax la yidhaahdo, ereyga Soomaali la yidhahdo ama Soomaali innagunba ah, waxaan kale inagu dhex qasmaya innagunba ka hortegi karaynaa. Markaasaan afkeenna u ilaashan lahayn, kow waxaa ilaalinaya dhallinyarada maaha, waxaa ilaalinaya waa dowladda. Dowladdaana gabtay shaqadeedii. Waxaan odhan lahaa haddii maadaamay dowladdu shaqadeedii gabtay, dadka dhallinyarada ama dadka aqoon-yahanka, war afkeenna aan soo kicin oo aan dhisnay baan odhan lahaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axlaan Maxamed.
Waayahay, bal waxaad ii sheegtaa hadda af Soomaaliga iyo adigu sidays ku tihin?
De kole af Soomaaliga wax badan waan ka maqlay. Kole af Soomaaliga de waaba kaan ku hadlay, wax badan waan ka maqlay.
Waayahay, haddaba bal waxaad ii sheegtaa dabeecad ereygaa maxaa lagu dhahdaa af Soomaaliga?
Dabeecad, dee qofkaas waxaasuu dabeecad u leeyahay.
Macnaha taasi waa sharaxaad, laakiinse ereyga.
Ereyga de dabeecad maanu maqlay anuu. Dabeecad waa dabeecadan soomaa.
Ku dhawaay walaal, magacayga Guuleed baa la dhahaa.
Guuleedow, adigiyo bal hadda afka Soomaaliga sidays ku tihin?
Afka Soomaaliga intaan ka aqaanay, intaan ku dhashay, intaan ku bartay waan ka garanaya.
Waaya, haddaba bal kelmado waxaa jira af Soomaaliga la falgalay kuwaasoon ahayn af Soomaali, balse bulshadu ay Soomaali un ay u isticmaalaan oo waxa uu yahay oo kale aynaan garanayn. Bal dabeecad maxaa lagu dhahdaa af Soomaali?
Dabeecad waxaa weeye dhaqan.
May, dhaqan maaha.
Dabeecad waxaa weeye af Soomaali ba markaa aan ku sheega miya? Dabeecad wallaahi ma garanayo. Dabeecad.
Waaye, haddaba bal kelmad af Soomaaliya oo amba awoowo, ayeeyo, hooyo, aabba aad ka maqashay oo aad istiri malaha af Soomaaliya maaha amba afka Soomaaliga iminkaa lagu soo daray, ma jirtaa?
Kelmado badan baa jira. Waxaa ka mid a kelmadaha af Soomaaliga dee aan imika ku jirin inaynu kelmadda la idhaahdo waa iska caadi oo kale ama iisoo qabo qofka kelmado badan baa ku jira.
Waay, bal haddaba waaye bulshada Soomaalida maxaad ku leedahay dhanka afka Soomaaliga?
Afka Soomaaliga waxaan ku leeyahay horta bulshada imika joogtaa, dhalinyarada imika joogtaa, waxay isku darsadaan English iyo Carabi ayna af Soomaaligeena ku jirin. Marka waxaan odhan lahaa dee afka Soomaaliga ha barta, afka Soomaaliga afkeena hooyana aynu ku dhaqanno, cid walbana aynu kula hadalno si aynu uga hormari lahay.
Haddaba wada sheekaysigana dhex maray kadib shacbiga magaalada Hargeysa oo ay wada garan waayeen jawaabta ayaynu sheegi doonaa. Jawaabta dabeecad ayaa af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa dhalan iyo weliba sida oo kale baxaali. Labadaasi erey ayaa afka Soomaaliga loo adeegsadaa, manay jirin hal qof oo gartay. Waa Cabdisalaam Brown iyo weliba Mustafe Muuse, telefishinka MMTV, magaalada Hargeysa.